Aan weli la garan karin oo bini aadamku uu isweydiinaya: limaada khuliqna? Maxaa laynoo abuuray? Xaggaynu ka nimi? Xaggaynu ku soconnaa? Noloshani xaggay ku gebagaboobaysaa? Waa maxay risaalada aynu sidnaaye nolosha aynu u noollay? Maxaynu u joognaa halka kan? Maxay macnaynaysaa nolosheennu? Su'aasha tan dhan kastoo laga eegaba, bashariyaddu in badan bay isku dayday, ama bini aadamku in badan buu isku dayay, hadyi la'aan ama iyadoo aan la adeegsanaynin Alle iyo rusushiisu wixii uu u soo dhiibay inay ka jawaabaan, laakiin waa laga jawaabi kari waaye. Waxay gaadhay markaa xad qofka bini aadamkii uu qiimo beelo. Insaanku se markii xikmaddiisii la fahmi kari waayey, wuxuu noqday waxaan qiimo samaynaynin. Walidalik ayuu axadu shucaraa'ihim, shucaraa aljaahiliya, ama mabaadi'dan samaawigaa ciddii aan fahmin mid ka midoo gabyayey baa wuxuu leeyahay: ji'tu laa aclamu min ayna walakinii ataytu, walaqad absartu qudaamii dariiqan famashaytu, saabqii saa'iran in shi'tu hada ma abaytu, kayfa ji'tu kayfa absartu dariiqii lastu adri, walimaada lastu adri lastu adri. Ilyaab almaadi wuxuu leeyahay: waan imid dunida tan anigoo aan garanayn meel aan ka imi toona. Wuxuun baan is arkay, buu leeyay, anigoo jooga. Wadduun baan arkay, buu yidhi, cagahayga ka hoos baxda. Dabeetana waan iska raacay un, waddaduun baan iska hayaa, waan iska socon, buu leeyahay. Waddadaa gartay meel ay ku socoto ama maan garanba, waan iska wadayaa un waddadan socodkeeda. Sidii aan meeshan u imi iyo waddadan sidii aan u arkay midna ma garanaya, buu yidhi. Isweydiinta waxaa le, buu yidhi, maxaan u garan waaye? Xataa iyada lafteedaanan garanayn oo ka jawaabi karin, buu leeyahy. Noloshu hadday hadafka weydo, qiimo ma leh. Idan insaanka dhibta haysataa waxa weeyaan waxaa la garan la'yahayba wuxuu qabto. Markaan soo koobana, laba ixtimaal baa jira. Ixtimaal le qasdi baa loo abuuray oo qofkan bini aadamkaa shaqaa loogu talagalay, probabilitygu, iyo probability kaleoo labaadoo odhanaya maya, waa cabad iyo dheeldheel iyo waxba maaha. Probabilityga cabadka ah caqliga iyo sharciguba waa diidan yihin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun, fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaha ila huwa rabu alcarshi alkariim. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ma waxaa u malaynaysaan annamaa khalaqnaakum cabatha, ma inaan danba laydinka lahayn, qasdi inaanu abuurkiinna ka dambaynin ee dheeldheel iyo cabath iyo ujeedda darra in laydin abuuray miyaa u malaynaysaan, baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo inaydan noo soo noqon doonin? Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahuma baatila, dalika danu aladiina kafaruu, fawaylu liladiina kafaruu min annaar, am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahuma baatila. Cirkan iyo dhulkan iyo waxaan u dhaxeeya, kownkanaa dhex joogtaan, umaanan abuurin, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, baatil iyo qasdi darro iyo cayaayir looma abuurin. Dalika danu aladiina kafaruu, baa Ilahay, inaan waxbaba macnaynaynin waa malaha kuwa Alle ka gaaloobay, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fawaylu liladiina kafaruu min annaar. War ma waxa u malaynaysaan, baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay iyo mufsidiinta dhulka fasaadinaya inaan isku nooc ka dhigayno? Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay: wamaa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin, ma khalaqnaahuma ila bilxaq walaakina akharahum laa yaclamuun, ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Aayaadkaasi Qur'aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan iyo wixii dhex yaalla oo bini aadamku ka mid yahay inaan lacib iyo dheeldheel loo abuurin. Haddaannu cayaayir doonayna, baa Ilaahay leeyahy, low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kunna faaciliin, baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Agtayadaannu ka samaysan lahayn wax lagu dheeldheelo, ee dheeldheel looma abuurin. Idan waxaan leenahay cabath looma abuurin bini aadamka. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? Bini aadamku ma wuxuu malaynayaa in sidaa lagaga tegayo?
Maya, dheeldheel looma abuurin. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala rusul inoo soo diray, rusushaasi oo ah kuwa ina saxaya ee inoo sheegaya hadafka laynoo abuuray. Haddii lagu qaado maalan maanta oo cid intay ku qaaddo saxaare lama dega a lagu geeyo, meelaad u dhaqaaqdo aanad garanayn, se ciddii ku dhigtay ay kuu sheegto sababta aad meeshan laguu keenay iyo waxaad u baahan tahay, haddaad diiddo tidhaahdo may, waxba soo heli mayse, saxmi mayse. Haddaad sida instructionkiisa raacdo, waxay u badan tahay inaad saxanto. Noloshan waa layna keenay, laynagalama tashan. Raqma anfik baad ku timi. Cidi midabkaad noqon doonto kuma weydiin, dhulkaad ku dhalan doonto kuma weydiin, qabiilkaad ka tirsanaan doonto kuma weydiinin, meeshaad joogi doonto kuma weydiinin, aabbiyo hooyadaad yeelan doonto kuma weydiinin, goortaad dhimanayso cidi ku weydiin mayso, xaggaad u baxayso cidi ku weydiin mayso, xabaashaad gelayso cidi ku weydiin mayso. All this waa lagu keenay. Allihii ku abuuray ee ku keenay ayaa wuxuu ku leeyahay: waxaan meeshan kuu keenay baan kuu sheegaya, rusul baan kuu soo diraya. Rusushaasi waxay kaaga warramaysaa waxa meesha laguu keenay inaad ka qabato. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih faqaala yaa qawmi icbudu Allah ma lakum min ilaahin hayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Nebi Nuux oo rasuulkii ugu horreeye lasoo dira ah, say mufasiriintu tilmaamaan, waa loo soo diray dadka, waxaanu ugu yeedhaya: yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Tolkayow, Alle caabuda, cid kale, ilaah kale ama macbuud kale oo caabudaan ma lihidin. Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibu taaguut faminhum man hada Allah waminhum man xaqat calayhi aldalaala fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Ummad kastoo dunida kor joogta rasuul baan usoo diray baa Ilahay leeyay. Rasuulku muxuu waday? An icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, ka fogaadana kuwa qooqaya xadgudbay ee waxaanay xaq u lahayn raadcaynaya. Cibaada Ilahay baa xaq u leh subxaana wa tacaala. Cid kasta oo kaloo hunguraysaa waa cid kibirtay oo qooqdo, mansilo aanay lahayn isgaadhsiisay. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ambiyadiisa iyo rususha iyo dadka fiicfiican inaanay mas'aladaas iyo malaa'igtiisu marnaba ka santaagayn. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun waman yastankif can cibaadatih wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Ciisa Almasiix calayhi asalaam kama santaagaya baa Ilaahay yidhi inuu Ilaahay addoonkiisa noqdo. Malaa'igta muqarabiintiina kama santaagayso inay Alle addoommo u noqdaan. Ciddii ka santaagta Ilaahay cibaadadiisa iyo addoonnimada ee iswaaweynaysa baa Ilaahay yidhi, Ilahay waa soo xaadirin doonaa, waa la soo bacthil bacda almowt baa la keeni oo waa la xisaabin. Nebi Maxamed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Idan waxaan leenahay hadafka ama qasdiga ama xikmadda aynu halkan u joognaa waa in laynagu itixaamo Ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ceeba markaas inaynu hadafkii asalkaha ilowno oo wax kale ku mashquulno. Waxaa ceeba inaad garan weydo kelimatu tawxiid iyo waxay kaaga baahan tahay si aad injineer noqoto. Waxaa ceeba inaad salaadda sixi kari weydo si aad tabiib noqoto. 17 sanawaat inaad jaamacada joogto adigoo cibaadadaadu ay saxmi kari laaday. Waxaa ceeba hadafkii aad u noolayd inaad garan weydo oo wax kale ka horraysiiso. Waxaa aqoon darro ah inay cibaadada ku weydaariso markaasi waxyaabo ah minor cases aan ahayn waxyaabo primary ama aan ahayn wixii rasmiga ahaa ee lagugu talagalay. Basharku markaa wuxuu u kala qiimo badan yahay dunida jooga siduu ugu kala toosnaan badan yahay masaladaasi cibaadada ah. Masalada cibaadada ah siduu ugu kala toosnaan badan yahay ee u kala cibaado badan yahay ayuu u kala koreeya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ammaanaya ama wakhtiyadii aadka loo ammaanay waxaa ka mid ah oo mansilada sare uu joogay, waxaa loogu yeedhayaa, Ilaahay ku tixgelinayaa lafdiga inuu addoon yahay: Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja.
Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaa mahad iska leh allihii addoonkiisa kitaabka ku soo dejiyey. Wuxuu u baahan yahay qofka bini aadamka ahi inuu garto markaa siru wujuudi, muxuu halka u jooga dunidan, muxuu ka qabanaya. Markaad ogaato inaad geeriyoonayso, laa maxaalata inay tahy, kuwii kaa horreeyey madhe, adna waad ka daba madhanaysaa. Shalayta adaa inan yar ahaa oo aabbo, hooyo, adeer, in adeer, qaraabo, abti, habar yar, cid baad haysatay. Maantana adigunbaa dadka waxu ahay, adiga cid wax ku ahi ma joogto. Aabba, adeer, awow madhe, adaa booskii jooga. Xaggaad queue-ga u haysataa? Geeraad queue-geeda haysataa. Waxaynu nahay bulsho dhammaanteed dil ku xukuman oo queue-gii dilka haysata, oo kuwii horena dhinteen, adna aad daba socoto. Idan waxaad u baahan tahay fitrada ama fursadda ama waktiga yaraad haysato inaad cibaado kaga faa'iidaysato, cibaada inaad kaga faa'iidaysato, garatid waxaad halkan ku qabsato aakhira inuu Alle subxaana wa tacaala ka abaalmarinayo, noloshu inay ku gebagaboobayso janno iyo naar inay ku gebagaboobayso. Sidaa awgeed ciddii garan weyda waxay u nooshahay wuxuu ka liitaa kabaha uu xidhan yahay, waayo kabta xikmaddeedaa la garanaya. Waxaa la garanayaa kabta maxaa loo sameeyey: inay cagta ilaaliso, qodaxda kaa dhowrto, ciidda. Xikmad bay leedahay. Laakiin qofka garan waaye xikmadda loo abuurayba, dee kabtu use bay, qiimay leedahay, wixii loogu talagalay bay qabanaysaa. Laakiin insaanku markuu garan waayo wixii loo abuuray, waxaad mooddaa inuu qiimo beelayo, inuu lumayo. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo diray rusul iyo ambiyo ina saxda oo dariiqaasi inugu hanuunisa. Dariiqaa haleelitaankiisu iyo cibaadadaasi ayaa waxay tahay sirta noloshae dhabta ah. Waxay tahay nolosha adduun waxa ay ku islaaxdo, oo cibaadaadku nolosheennan adduun iyagaa islaaxiya, nolosheenna aakhire ee dambena iyagaa islaaxiya. Wax kasta oo cibaado ka baxsanina waa nolosha hore iyo ta dambaba wixii fasaadinayay. Jahlina waxaa ugu fool xun oo ugu weyn jahliga garan waaya wixii loo nooliyey, jahliga garan waaya wixii loo nooliyey. Cibaadaadkaas, ikhwatii fi lcaqiida, waa shay aan bidcada aqbalin ee itibaaca, waa shay la raaco sidii uu Alla u jideeyey loo raaco. Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa garanaya wuxuu raalli ka yihi, waxa uu jecel yahay, waxa uu necab yahay, waxa aanu rabin. Idan cibaado adigu aad samaysato iyadana looma baahna. Waxaa quree la rabaa cibaadadii Alla ku faray inaad samayso. Sidaa awgeed ayaa bidcu waa ziyaadaat cala alcibaada, waa in dheeraadoo lagu daraya cibaadadii oo aan ka mid ahayn. Cibaadadu waa intii uu Alla jideeyey, isagaa garanaya Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku farxaa, muxuu ka raalliyey, muxuu ka cadhoodaa, muxuu necab yahay, muxuu inaga rabaa. Waxaasoo dhanna wuxuu u soo dhibay rusul sida oo inoo keenta cibaadaadkaasoo dhammaystiran, hadday caqiidatay iyo hadday shareecatay iyo hadday akhlaaqiyaadtay iyo hadday wax kastoo nolosha u baahantay tahay, sidii laynoogu jideeyey waa inaynu u raacnaa. Idan cibaadada waxaa ka asala kow itibaac baa ka asala, raacis, bidaca iyo waxaa dheeraadka oo dhan laga tago. Shayga labaad ee ka asalkiina waxa weeyaan in Ilaahay keligii loola jeedo, ikhlaas, ama Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in lagu caabudayo ayaa ah shayga labaad ee ka asala. Waxaan jeclahay inaan hadalka badana kalo dhan dhaafo oo ku soo koobo nusuusta Qur-aanka aan idinku akhriyey, inay cabbaarun u fiirsataan.
Garataanna waxaynu u joogno. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.